Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak min alfaa'iziin, kullu cam wa antum bikhayr, taqabal allahu minkum saalix alacmaal. Waxaan daawadayaal doonaya inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey ee dabcan ka soo cusboonaaday deegaamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale diriirtii aan caadiga ahayn ee u dhexaysay dowladda federaalka uu hogaamiye mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo ah hogaamiyaha dabcan Koonfur Galbeed. Daawadayaal, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan maanta waxa uu salaadii ciida kula oogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Gandarshay dabcan oo dhowr kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamay tegitaanka madaxweynaha goobtaasi inay tahay fariin cad oo loo dirayo dabcan Shabaab iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo dabcan maamulka Shabeellada Hoose hoos yimaado. Daawadayaal, sidoo kale Gandarshe waxaa la tilmaamay inay tahay meesha laga qodi doono ceelka ugu horeeya ee dabcan la doonayo in ciidamada amin Turki, dowladda Turkiga ay doonayso inay ka bilowdo dhowaan haddii Allah wadi loo ogolaado. Waxaana la arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa arrintaas carabka ugu ballaadhanaya, isagoo marka sheegaya inuu ceelka Gandarshe noqon doono ka ugu horeeya dabcan ee laga qodi doono deegaamada Soomaaliyeed ee uu Turkigu dabcan maalgelin doono. Sidoo kale daawadayaal, madax gudoomiyaha baarlamaanka ama gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Aadan Madoobe oo isagana maanta salaada ciidda ku oogay dabcan masaajidka Villa Baydhabo ayaa dabcan wuxuu tilmaamay daawadayaal in aan Cabdicasiis Laftagareen waxyaalaha uu sameynaya la aqbali doonin, isla mar ahaantana dowladdu ka gorgor ka geli doonin dabcan arrimaha la xiriira masiirka guud ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Isla mar ahaantana wuxuu wacad ku maray in Cabdicasiis Laftagareen dabcan meesha la dhaafin doono. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen baa isagana kumanaan reer Baydhabo ah salaada ciidda kula oogay dabcan meel fagaara, isagoo markaa sheegay in dowladda duulaankan ay kusoo qaaday uu yahay mid ay ka shalay doonto. Sidoo kale daawadayaal, wararka sida rasmiga noo soo gaadhay waxay tilmaamayaan in madaxtooyadii caasimada Koonfur Galbeed ku taalay, khaasatan Baraawe, in haatan ay ciidamada Gorgor gudaha u galeen, islamar ahaantaana ay si nabada uga baxeen ciidamadii dabcan maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii daawadayaal la sheegay in ay dabcan u babacdhigi waayeen ciidamada kala duwan ee dabcan xooga dalka oo ilaa iyo shalayta ku qulqulayay magaalada Baydhabo ee magaalada qadiimiga ee dabcan Baraawe. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jira xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyo Xamse Cabdi Barre tan iyo xalayto waxaa iska casilayay wasiiro dowlo iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno, kuwaasoo dabcan taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana kasoo kala jeeda deegaamada maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo qodobo kale aad u xiiso badan baynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeena. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa muuqaalkan adoo sii sheegaraynaya suu meel fog daawadayaal u gaadho. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawadayaal wuxuu tegay deegaanka Gandarshay oo dabcan dhowr kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Daawadayaal, deegaanka waxaa Shabaab laga xoreeyey dhowr bilood ama bil iyo bar ka hor. Xasan Sheekh Maxamuudna daawadayaal waxaa aada loogu ammaanaa dhinaca geesnimada iyo nafhornimada marka loo fiiriyo dabcan sida uu u booqanayo furimaha dagaalka, khaasatan kuwa markaa dabcan Shabaabta lagala wareego. Daawadayaal, deegaankaasaa la sheego ilaa iyo 5 kilomitir oo kale waxaa jooga ciidanka dabcan Shabaab iyo khawaarijta Shabaab. Dabcan madaxweynuhu se arrintaas isagoo og ayuu haddana u badheeray, isagoo la arkayay maanta isagoo salaada ciidda kula oogaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay markaa ka dhinac dabcan dhinac fadhiyaan taliyaha xoogga dalka, taliyaha lugta iyo sidoo kale dabcan taliyaha ama agaasimaha hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska dalka Azad, iyo waxaa la arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad dabcan oo isagana markaa madaxweynaha safarka ku weheliya, iyo sidoo kale tiro xildhibaano iyo tiro wasiiro kale oo isagoo markaa madaxweynaha la socday kadib markuu dabcan salada kula oogayay furimaha dagaalka deegaanka Gandarshe dabcan oo uu subaxnimadii saaka gaadhay. Waxaa la rajaynaya safarkan daawadayaal inuu shalayto ahaado, laakiin waa la baajiyey, waxaana loo baajiyey in salaada ciidda dabcan uu kula oogo madaxweynuhu ciidanka xoogga dalka kuwooda dabcan furimaha dagaalka ku jira. Haddaba daawadayaal, dad fara badan oo arrintan indhaindheeya waxay tilmaameen in madaxweynaha uu dabcan arrintan fariin cad ay u tahay Cabdicasiis Laftagareen. Isla mar ahaantana daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haatan 90% ay gacanta ku haysaa Shabeellada Hoose ama gobolka Shabeellada Hoose, isagoo ah gobol aada iyo aada u xajmi weyn, isla mar ahaantana degmooyin fara badan ay ku yaalaan, laakiin hoostaga maamulka Cabdicasiis Laftagareen ee dabcan Baydhabo. Daawadayaal, yani muuqaalo fara badan oo baraha bulshada lasoo gelaya waxaa la arkayay ciidamada Harimacad oo shalayto laga dejiyey magaalada Baraawe inay haatan gudaha u galeen madaxtooyada dabcan Koonfur Galbeed la dhisay dabcan ee ku taala Baraawe. Baraawe, saan daawadayaal inii sheegay, wuxuu yahay caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamay in ciidamadu ay si nabada ula wareegeen dabcan madaxtooyada. Waxaa haatan lasoo warinaya in guud ahaan Baraawe ay dowladu si nabad ah oo nabadgelyo ah ay gacanta ugu dhigto, walow ay markii horeba ciidamo fara badan oo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ay dabcan ku sugnaayeen. Daawadayaal, tan ayaa ka dhigan guur istaraatiiji ah, waxaana la sheegay in haddii Cabdicasiis Laftagareen looga adkaan waayo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dagaalkan ba-an ee haatan lagu qaadayo, in dowladda Soomaaliya ay markaa qaadan doonto qorshe ah plan B, kaasoo ah in markaa dowlad kale lagu soo dhiso caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee degmada qadiimiga ee Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen isagana kumanaan shacab oo heer Baydhabo ayuu maanta salaada ciidda meel fagaaraha kula oogay, isagoo wacad ku maray in duulaan kastoo lagu soo qaado iska difaaci doona. Sidoo kalena afhayeenkiisa ayaa la arkaya oo si toosa dabcan u weeraraya xukuumadda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmada Buurhakaba, daawadayaal, oo iyadu haatan hogaaminaysa horyaalka isbedel doonka dabcan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa la tilmaamay, daawadayaal, in iyadana salaada ciidda ay meel yacni fagaaraha ku wada oogeyn wasiiradii dabcan ka kala degay shalayto ilaa saaka, wasiiro kale oo meesha ku biiray oo hogaaminaya dabcan wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelay, oo haatan isagoo ah ninka sida weyn dabcan laf dhuun gashay ugu noqday Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la arkayay iyagoo meel fagaaro ah kula oogaya shacabka reer Buurhakaba iyo sidoo kale ciidanka xaqudirirka, ama aynu odhan karno ciidanka badbaada Koonfur Galbeed dabcan ama kibir jabiya. Daawadayaal, waxaa la arkayay ciidanka oo diyaarsan, isla mar ahaantana waxa uu Eelay sheegay in Koonfur Galbeed laga badbaadin doono Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana aanay jirin cid duulaan ku ah, balse cidda keliya caqabada ku ah Koonfur Galbeed ay tahay Cabdicasiis Laftagareen oo 7 sano dabcan leelinayay maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in maalmahan soo socda wasiiro, xildhibaano iyo wafuud caalamiya dabcan ay iman doonto Buurhakaba, si markaa loosii dhiraandhiriyo howlaha hortubinta le u yaala ciidanka badbaado Koonfur Galbeed oo la doonaya markaa in loo jahaysto dhankaas iyo Baydhabo. Daawadayaal, ciidanka waxaa la rajeynaya maanta wixii ka bilowda inay u jahaysan doonaan xaggaas iyo Baydhaba. Waxaana la arkayay ciidamo fara badan oo lagu diyaarinayo dabcan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo la doonayo inay guluf colaadeed ku qaadaan Cabdicasiis Laftagareen oo haatan maciinbidaya oo keliya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu furaha ka qaaday deegaamada kale ee Koonfur Galbeed, walow la sheegay in ay haatan qarka u saaran yihiin inay si toosa ugu biiraan dabcan ciidamada badbaado Koonfur Galbeed. Waxaana la arkaya ilaa iyo afar degmo haatan oo isa soo bixiyay, isla mar ahaantana si toos ugu dhawaaqay inaan wax wada shaqayna lalahayn maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyo, balse ay daacad u yihiin ama ay qayb ka yihiin isbedel doonka la doonaya inuu ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyo. Daawadayaal, Aadan Madoobe waxa uu salaadii ciidda ku oogay Villa Baydhabo masaajidka ku yaala. Waxaana la tilmaamay in meeshaas ay ku sugnaayeen tiro xildhibaana iyo sidoo kale senataro iyo qaar ka mida wasiirada dabcan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in uu Aadan Madoobe si toosa u sheegay in Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku dhaqmayo ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, isla mar ahaantana haatan loo baahan yahay in dagaal lagu qaado. Wuxuuna sheegay in Cabdicasiis Laftagareen laga qaban doono Koonfur Galbeed uuna yahay kansar. Walow aan la soo daynin khudbada, balse dad ku dhowbaa, daawadeel, waxay si toosa u tilmaameen inuu arrimo fara badan uu taabtay, isla mar ahaantana laga dareemayay cadho aada weyn kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya dabcan shalayto laga celiyay diyaaradiisii dabcan magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana loo diiday inuu soo caga dhigto dabcan magaalada Baydhabo, khaasatan garoonka caalamiga ah ee Shaati Guduud International Airport. Daawadayaal, dhanka kale Cabdicasiis Laftagareen fariin buu soo diray kadib markuu fagaaro weyn kula ciiday kumanaan reer Baydhabo ah oo reer Koonfur Galbeed ah, isaga iyo weliba sidoo kale wasiiradiisa iyo dhammaan in allaaliya intii garabkiisa ah. Waxuuna si toosa u sheegay oo ugu baaqay reer Koonfur Galbeed inay nabadda iyo amniga ilaashada, isla mar ahaantana dullaan qaawan ay dowladda federaalka kusoo qaaday iyo kuwa caloosho shaqaystayaasha. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna tilmaamay in aanay se ka carari doono, isla mar ahaantana u babacdhigi doonaan, iyagoo markaa sheegay in aanay gardarro dabcan marnaba u qaadan doonin, isla mar ahaantana deegaamadooda dabcan ay difaacan doonaan. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan marka la isku soo duuduubo, xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa ah mid allow sahla. Haatan oo ay maanta ahayd maalintii horeysay ciidda Ramadaanna laga baxay, waxaa la filayaa Gilgil siyaasadeed iyo fulkaanooyin siyaasadeed inay ka qarxaan Soomaaliya guud ahaan, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed oo already isagu haatana mid foolanaya. Laakiin waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan doonayso inay guluf siyaasadeed ay la gasho Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo markaa sheegtay inay dabcan meesha ka saari doonto isaga iyo maamulkiisaba, isla mar ahaantaana Koonfur Galbeed dib loogu soo celin doono gacanta dowladda. Waa sida wararka hoose ay tibaaxayaan. Waxaana la sheegay haatan inay Buurhakaba noqon doonto meesha horyaalka u wadi doonta wax ka bedelka iyo sidoo kale regime change-ga ka dhici doona dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Waynu arki doonaa, daawadayaal, meesha ay ku dambayso. Baydhabo xalayto waxaa la sheegay in shaqaaqooyin fara badani ay ka dhaceen, walow aan wax xog rasmiya laga hayna. Waxaana la arkayay ciidamo lasoo bandhigay oo ciidanka dabcan maamulka Koonfur Galbeed ay soo bandhigeen inay qabteen, laakiin dadka qaar waxay tilmaamayaan inay taasi ahayd arrin beena oo lagu been abuuranayay si markaa khalkhal loo abuuro, islamar ahaantaana dowladda loogu abuuro in ay already fashilantay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la arkayay wasiir dowlo iyo wasiiro kala duwan, khaasatan wasiir ku-xigeeno ka tirsan wasaaradaha dabcan dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa xalayto iscasilayay, iyagoo markaa la dareena dabcan Cabdicasiis Laftagareen. Lama oga, daawadayaal, in ay dabcan cadaadis kala kulmeen Cabdicasiis Laftagareen, balse waxaa lagu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu dalka si deg dega ugu soo laabto si uu u buuxiyo boosaskaas. Waxaana la sheegay in dadkii lagu dari lahaa ama boosaska lagu buuxin lahaaba ay dowladdu mar hore ka taxadirtay, isla mar ahaantana haatan ay daawadayaal ay diyaar u yihiin. Daawadayaal, la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiye Aadan mar hore ayay arrintan ka taxadareen. Waxaa ugu daran waa wasiirada fuulka ee haatan maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre. Dhammaantood waxaa la yidhi waxay geed adeeg u yihiin sistamka dowladda federaalka iyo sidoo kale ujeedooyinka uu wato markaa dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse dabcan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamay, daawadayaal, haddii wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal ay tagaan, awalba inaanay qiimo weyn aanay ugu fadhiyin dabcan xukuumadda iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, balse haatan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku naaloonayo uu haysto wasiiro ku filan, isla mar ahaantana aan iscasili doonin. Waxaa kowka wasiirka dabcan Robow oo ah wasiirka awqafta iyo diinta, wasiir Jaamac oo ah wasiirka betroolka iyo dekedaha, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha dabcan oo isagana ah Xasan Eele, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dabadda oo isna ah nin si weyn dabcan saameyn togan iyo mid tabanba ku leh siyaasadda guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Daawada, waa arki doonaa xaaladdu meeshay ku dambayso saacadahan soo socda, balse wixii intaa kasoo kordha aynu halkan ka wada socon doonaa. Hadday tahay markii inta haddaad intaasoo dhan nala joogtay, daawada, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan soo booqatid, hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheekarnaysu meel fog u gaadho. Tan intaynu taminteennan mid lamida saacadahan soo socda ku kulmi doono, waan usoo hibeyto idinkaga tegaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum.